Hal dalqana kuma furin weligay, ma fahanteen? Laakiin waxaa ii soo baxday oon arkay ummadoo dhan ma jaa-ifeynayo Hawiye boqortooyo inuu yahay baa ii soo baxday, wallaahi bilaah.
Maxaa ku leedahay? Maxaa ku aragtay?
Boqortooyo inuu yahay waxaa iigu soo baxday gabadhaydu shalay ayadoo halkaa ka dhehaysa waa lay furay, halkaasaan jiifay.
Shaashada xoog noogu garaaca, please.
Halkaasaan jiifay oo joogay, waa dhegaysanayay. Runtii maadaama social mediaha ay ku jirto gabadhaydu, anigu reer social media miihi.
Muuqaalkan oo ay leeyihiin Mukhtaar iyo Malyuun Roble ayaa saacadihiina kasoo gudnay baraha bulshada si weyn lagu hadalhayaa, oo waxaa leeyahay muuqaalkan waa muuqaal hadda ah. Malyuun iyo ninkii Mukhtaar ahaa waa isku laabteen. Ilaahay subxaana watacaala ha isku celiyo. Hadday iyagoo iscalmadeen oo iyagoo israbaan intay iscaan lahaayeen, sidaas ayaa u dhaantaa. Laakiin markaa maanta muuqaalkan daawaday, waxaa ii soo baxday gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdho Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala ka taxadaray, waana sababeynaya sababta aan u dhahay. Dareen kaloo gooni ayuu muuqaalkan u wataa. Ninkan Mukhtaar la yidhaahdo gabadhan wuxuusan ku sameynin ma jirto. Si kasta uu aflagaadiyey, wax kasta oo qof xumaan uu lahaan karaana uu ku tilmaamay. Laakiin ayadoo intaasoo xumaan ay jirto, gabadhan waxay qaadatay nabad ayay qaadatay. Waxay qaadatay in mustaqbalka islamarkaana ilmaha yar iyadoo ay dhashay ay ka shaqeyso. Xitaa ninkan wuxuu sheegay ilmahaas inuu isagu dhalay. Xalka marka muxuu ku jiraa? Marka xalka wuxuu ku jiraa gabadhaas inay samarto, ninkaasi inay ka roonaato, in ilmahaasi meel lagu ogaado. Ugu dambeyntii dad baa ka shaqeeyeen sidaa aaminsanahay, way isku imaadeen. Ninka aragtay ee sidaa wax u caanayay maanta sidaas u hadlaya. Soo gabdhaha Soomaalida Alla subxaana watacaala ha inoo xifdiyo, waa ay runtii naxariis badan yihiin. Waxaa arkay 2 beri ka hor, I think so, shalay ilaa daraata muuqaal baa aada loo wareejinaya wiil Soomaaliyeedoo lagu qabsaday garoonka diyaaradaha islamarkaana Addis Ababa ayaa buuq weyn dhaliyay in gabar Soomaaliyeed ay aada u qeylinayso, ay leedahay wiilkan Soomaali waayo, ayadoo qeylinayso oo runtii garab istaagayso. Naxariista marka gabdhaha Soomaaliyeed lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay marka Mukhtaarow, shalay waa qaldaneed. Gabar Soomaaliyeed oo nolol dhex martay in xumaanteeda aa ka sheekeyso, in cooreeda aa ka sheekeyso, wax ceeb ah. Intaa gabadha caanaysay, haddii aa u malayn jirtay inaa gabadha aflagaadeynayso, gabadha maad aflagaadeyn jirin, adiga ayaa iscaan jirtay. Nin xaaskiisa ka sheekeynayo sidaba wanaagsan ah, nin ragna ninkaasi ma aha. Si kastay ahaataba, colaadda waqti dheer bay socotay, yaan sii runtii dhexgeline. Waxaan leeyahay gabadha ayada ah waxay mudan tahay in la garab istaago. Gabadha ayada, Mukhtaarow, in magteeda aa bixisa ay ku khasban tahay. Shalay toole haddii aa qaldaneed, maanta qaladkaada sax. Maanta waa markii saxda ah islamarkaana waa jaaniska u wanaagsanaa ee aa qaladkaada ku sixi lahayd. Qofka bini-aadanka ah ee Alla subxaana watacaala abuuray qalad wuu geli karaa, laakiin waxaa la rabaa qofka markuu qalad galay in qaladkiis kusoo laaban karo. Haddii ka hor intaa qalad gasho, haddana aad dooneyso qaladkaasi aad gashay in qalad kale aad ku saxdo, wax soconaya ma tahay? Ma socon karto arrintaa ayada, way adkaanaysaa. Soo gabadhaa markaa waad aflagaadaysay, xumaan baa u geysatay, reerkeeda waa ku xadgudubtay, qabiilkeeda waa ku xadgudubtay. Wax kasto iyadoo ay ku dhahday kasoo qaad ma laha. Sababta waxa weeyaan mar kasta adaa qaldananayso. Wiil iyo gabar hadday isqabtaan, dee sida dhaqanka ah looma kala garqaado. Inta badan wiilkaa qalad la saara. Haddana gabar adiga ku dhaxday oo xaajiyadaada oo ilmahaadi adigu aad dhashay heeso oo korinayso, inaad ku dhegaysato haddana aad ku aflagaadeysaa waa ceeb aada u weyn. Mid kale, ilmahaasi hadda wuu korayo, waa nin weyn wiilkiisa markaa ninkan u dhalay iyo loo iska dhaleen. Beri markuu arko hooyadiisu sidaa loo caanayo, aabihiisa caanayo, muxuu is oranayaa?
Dadku inta badan celebrity-ga markay is guursadaan waxyaalo badan baysan xeerinin. Ilmaha dambe mustaqbalkooda lama eego. Way jiraan dad tiro badan oo micnaha ilmahooda eegayaan, way jiraan, laakiin badankooda dadka sidaa ma sameeyaan. Oo markii wiilkii gabadha isku dhacaan, xumaan yaray imaatabo, qofkaasi go'aan buu iska qaadanayaa in xumaan uu ka sheekeeyo, in wiilkii gabadha uu meeg u qaato, gabadhi the same thing in ninkii ay meeg u qaadato. Soo meegaa la isku qaadanayo marka xal ma aha. Marka ilmahaas la dhalayo mustaqbalkooda laga fikiro. Intuu ninkii gabadhii ku aflagaadiyay ilmaha oo ku inkiro buu haddana ku dhegeysanaya ama korinayo. Markaasa waxa uu leeyahay hodhowtii ilmaha caasi noqday. Ilmahaasi caasi noqonaya, sabab buu caasi ku noqonaya. Adigoo aabba ah baa waxaa ka soo bixi waysay mas'uuliyadda isla markaana ku saarneed in markaa wiilkaasi intuu caasi noqdo adaa sabab ah. Wax wanaagsanna maaha in qof uu caasi noqdo, ilmo yar in caasi u noqdo runtii ma wanaagsana. Waxaa marka idin leeyahay, markaa isku dhacdaan wax badan ha la xeeriyo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan, markaa guursanaysaan wiilasha aad guursanaysa iska fiiriya. Niman xun baa jira, cadow ah baa jira, ha la iska ilaaliyo. Haddii kale aan ahayn oo adigo aad ka fiirsan waasay, beri markii arrin kugu dhacdo ama ninkaasi ku dilo ama ninkaas xumaan kale ku geysto, ha dhihin ragga Soomaaliyeed baa i xumay, ha dhihin. Ragga Soomaaliyeed dhammaan ma xuma. Walaalkaa miyuu xun yahay? Aabbaha waa rag miyuu xun yahay? Laakiin kan adiga aad doortay calmatay ayaa xun, kaasaa xun, kaa xumaantii ka sheekee. Soo marka waxaa idin leeyahay taxadirka ha la sameeyo oo gabadha markay guursanayso ama wiilkii markuu guursanayo, qofka aad guursanayso waa inaa aada uga fikirtaa ilmahaada waqtigaasu hiil u baahan yahay. Haddaa hooyo fiican aa ilmahaada u doorto, ilmahaada ilmo fiican bay noqonayaan. Haddaa ilmahaada aabo fiican u doorto, ilmahaada ilmo fiican bay noqonayaan. Laakiin reer cusub oo la dhisay oo xumaan iyo qayli iyo burbur micnaha runtii dee hor istaagayo oo ma burbur micnaha la kulmayo, waxaa weeye way adkaanaysaa dhows inuu ilmahaasi noqdo ilmo wanaagsan. Haddii hooyadii aabihii gurigii buuq ka jiro, isku dhaco imaado, aabihii duurkaa iska jiro, darooga iska isticmaalay, cunugini sidaas kaloo noqonayaa. Gurigeena wuxuu dhihi soo nafis, banaanka aad juqraa wuu noqonayaa, balod buu baranaya, saas ku tegayaa, shuftay wuu noqonayaa. Waana kii adiga ku dili lahaa maalintuu guriga ka baxo, kii adiga ku dili lahaa. Soo marka ilmaha xaq bay idinku leeyihiin, waalidow, ha laga taxtiro. Intaan muuqaalkan saaxibi al muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayn, waxaan iga tegay anigoo maslaya ah, sidaa iyo amaano Allah.